Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo ay ku qalin bedelanayeen 665 arday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda mu'asasada Imaamu Shaafici, waalidiin, macallimiin, ardayda qalin bedelanaysay, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Ardaydan qalinjabinaysay ayaa ka soo kala baxay dugsiyada hoos yimaada mu'asasada, kuwaasoo kale ah dugsiga hoose dhexe iyo sare Imaamu Shaafici, dugsiga hoose dhexe iyo sare Giire, dugsiga hoose dhexe iyo sare Macalin Cadow, dugsiga hoose dhexe iyo sare Kilomitir 16, dugsiga hoose dhexe iyo sare Macalin Cadow Ceelasha Biyaha. Ustaad Maxamuud Salaad Cali, agaasimaha qaybta waxbarashada mu'asasada Imaamu Shaafici, ayaa ugu horreyn furay munaasabadda, waxaana uu ka warbixiyey tirada ardayda sanadkan ay soo saareen.
Sana dugsiyeedkan hadda dhammaa lagu jiray oo lasoo ardadan ay form fourka dhiganayeen 2024-25, form fourka tiradu waxay ahayd 708 arday. Waxaa gudubtay 665 arday, u dhiganta 93.9. Waxaan aad iyo aad ugu hambalaynaynaa, ugu faraxsannahay ardada gudubtay, wujuuhda qiimaha badan oo horteenna fadhida. Fasalka sideedaad oo asna imtixaanka shahaadada galay waxay tiradooda gaaraysay 815 arday. Waxaa gudbay 798 arday. Waxaa dhacday keliya 17 arday. Ayaga marka waxaaba qariya dhicitaankaas yarkaa labada arday oo ugu sarrayso gobolka Banaadir. Imaamu Shaafici iskuulladiis ayaa lahaa. Waa wax lagu farxo.
Qaar ka mid ah ardayda fasalka 12aad dufcada 26aad ayaa munaasabadan ka sameeyey bandhigyo kala duwan.
Jabanta ma aha oo keliya maalin lagu farxo, balse waa markhaati muujinayo dadaalka, samirka iyo halganka ardayda, macallimiinta, waalidiinta. Sidaa darteed soo dhoweyntiinnu waa qayb muhiim ah.
يوم تخرجنا ليس مجرد نهاية مرحلة، بل هو بداية طريق جديد، طريق نخط فيه بأقدامنا مستقبلا مليئا بالفرص والتحديات.
Graduation is not the end, it is the beginning. And I believe that the class of 2025 is ready to step forward, to dream boldly, to work hard, and to leave a mark on the world.
Idinkaa noo iftiimiyey waddooyinkeena, idinkaa ahaa nalka noo horseeday guusheena. Maanta halka ayaan taaganaanay, waxaan gacmeena ku haynaa shahaadooyin, qalbiyadeennan waxay leeyihiin mahadsanidin, mahadsanidin.
Wuu kulul yahoon daan karkarayaay, dibnahaygu waxay soo qabtaan yaan daldalayaay, qalinkuna wuxuu doona buu deelka qorayaay. Dugsiley iskooley horaan doogta leeyahay, hambalyada dadkiinaan sidaa gacal dadaalow, waa inaad dalkiinna iyo dadkan diinta badisaane, tiraduna hadday dagal xorayn sahandirkaa dhaama.
Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, Macalin Kobac, ayaa hambalyo u diray dhammaan ardayda qalinjibisay, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in aqoonta la barto aysan ku ekayn dugsiga dhexe ama sare, balse ay tahay bilowga safarka nolosha.
Idin bilaabanayo nolol cusub. Maantii wixii ka dambeeyo ma dhici doonto in lagu kontaroolo wakhtigaaga. Mas-uuliyaddii aan anaka haynay, mas-uuliyaddii aan u haynay waalidiinta, maanta idinkaa idinku wareejinay. Waxaan rajaynayaa akhlaaqda iyo aadaabta aad ka soo barateen mu'asasada Imaam Shaafici inay iida idin hagi doontaan rajaynayaa, oo sharafta mu'asasada iyo waalidka inaad kaga muuqataan meelaha aad aadi doontaan.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.